Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa baxda saxaafadda, gaar ahaan yanisha telefishinka Soomaaliya Cable. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin yanisha waraysigaad yanisha dadweynaha bulshada Soomaaliyeed aad la dhex maraysaan. Runtii arrimaha yanisha Kenya iyo Soomaaliya wakhtigan xaadirka oo hadda la jooga waa wax laga xumaado oo laga dhiidhiyo oo laga tiinaayo. Kenya waa dowlad yaana eeshaag derisnahay, waa dowlad loo baahan yahay inaan yanisha deris wanaag iyo yani sheeg dowlad wanaag yani sheeg aan ku wada noolaano yani ay ku habboon tahay. Laakiin waxaad moodaa waayahan dambe in xoogaa yar yaana eeshaag talaxagtageeda uu badan yahay. Kolley in badan waxaanu arkaynaa dhinaca yaana eeshaag Soomaalida haddii la fiiriyo, macal shacbiyada Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd, haddii yanisha dowladda Soomaaliyeed ahaan lahayd, in xoogoo yar yanisha dowladda Kenya aad iyo aad loo ixtiraamayo oo yanisha xishood badan yanisha dhinaceeda yanisha oo lagu bixinayo oyna fahmi la'san tahay. Marka aad iyo aad baan ugu xunnahay dhacdooyinka isdaba joogtada oo dhinaca Kenya yanisha nagaga soo fatahayaan sidii webi oo kale. Waxaan leeyahay yanisha dhibaato yanisha wax wanaagsan maahan, mana fiicna. Haddii ay dhacdana yanisha qolo weliba meeshay joogtay ku taabahe. Waxaan leeyahay dowladda Kenya inay yanisha hoos isu fiiriso oo isla hadasho dowladda deriskeeda oo yanisha curdunka ah Soomaaliyeed, deris wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda iyo madax bannaanadeeda iyo jiritaankeeda inaysan yanisha duulaan ku ahaanin. Shaqooyinkan faraha badan laho gurcana yaani sheeg jiritaanka umudeed iyo yani jiritaanka deegaan, jiritaanka dowladnimo oo yaani sheeg aad iyo aad yaani u bartilmaameedsaheeda inay iska joojiso oo yaani sheeg waxba ka soo geli maayaan, waxna ka soo raaci ma doonaane, inay yarayso oo yaani sheeg wax allaale wixii oo yaani sheeg lagu haysta ama dadka wada dhexeeya ama lagu wada jiitamaya. Haddii waxay xaq u leedahay yaani sheeg ay tabaysana, dowladda si oo dadnimo leh iyo maca shacbiyadeeda yaani sheeg inay ula xaasho. Haddii dulmi iyo yaani sheeg waxaan loo baahneen oo yaani sheeg dalka iyo dadkiisaba ay ku haysana, wax laga qaadan doono ama laga yeeli doono ma ahan, yani ha joojisaan leeyahay.
Arrintan in muwaadiniintu ay xirto oo ay eedeemo badan u jeediso iyadoo tuhno badan gelinayso, maxay wada dan leedahay Kenya?
Wallaahi taas seete yaani sheeg horta qolo waliba yaani sheeg fikir bay leedahay, aragti gooni ana way leedahay. Ani maba aqaanba hadda yaani sheeg wax allaale wixii yaani sheeg intaasoo juhdi oo yaani sheeg isdaba joogta nasiinyo lahayn oo yaani sheeg ay ugu bixinayso Kenya. Maanta dad yarina ma hayso, dhul la'aanna ma hayso. Marka ma Soomaalidii baa yaani sheeg Soomaalinimadii ka tagtay bay leedahay? Ma dalkiyaama dad lahaynoo dowlad lahaynoo yaani sheeg dhulkii keligiisoo iska bannaanoo yaalla yaani sheeg loogu sheekeeyey wixii yaani sheeg meesha laga haystay iyo say wax u fahmayda dowladda Kenya yaani sheeg deriskeenna waaye inaan yaani hadda hadalladeeda si xun u qaadna ama yaani sheeg nooma bannaana, ma fiicna. Waayo ixtiraam badan yaani sheeg naga dhexeeya, wax kasta yaani sheeg deris wanaag, dadkeenna yaani sheeg ku nool, dadkeedii baa nagu dhex nool, dad oo ishuraayo oo kala maarmaayana ma nihin. Marka wax kasta yaani sheeg waxaan leeyahay ani sida hadda wax lagu wado ha laga daayo oo ha laga bedelo. Siibana yaani dowladda Kenya derisaan nahay, dhibaatada yaani sheeg ha joojisaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa wax allaale wixii yaani sheeg xaqaad u leedihiin inaad yaani sheeg ka hadashiin amaba yaani sheeg ka laqaayotin oo yaani sheeg ka dhiidhisaan yaani sheeg waajibkiina uu yahay. Ha gaabsaninaan leeyahay yaani sheeg xoog iyo xiilad waxaad yaani sheeg ku bixi kartaan yaani sheeg indhaha ku taag oo bannaanka ha loo baxa, aamusnaana waxba tarime.
Aniga aragtidan qaba waxa waaye, anoo Suldaan Maxamed Khaliifa Sheekh Ibraahina, waxaan qabaa aragtidayda waqti xaadirkan hadda lagu jiro wax badan baa la soo maray, dalka uu soo maray, Kenya annagana soo dhex martay, tallaabo badan oo fara badan baa jirtay, macal dowladdii rayidka ahayd, macal dowladdii militariga ahayd, macal muxuu ahaa kuwa oo kumeelgaarka ahaa, federaalkii baa dhashay. Intaasoo marxalad marxalad bay ahayd. Marxaladda hadda aan muxuu ahaa marayso waxay ahayd waqtigii laba dowladood oo siman oo muxuu ahaa wada tashada oo Dhibaatada iyo khayrkaba ka wada noolaaday intay ahaan lahaayeen. Haddii hadda Kenya ay gaartay in muxuu ahaa cadaadis ay saartay ummadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waa kortay, hadda dowlad bay noqotay, si dowladnimo inay ula isticmaalaan oo wixii dadka annaga aysan cadaadis ku samaynin waa Kenya sharaf bay u tahay. Waxaa jira hore amaal bay u sheeganaysaa, taas ma diidanin, laakiin dadka madaxa laga goynayo oo la cadaadinayo wax loo dulqaadan kara maaha. Muxuu ahaa dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dowlad baad noqoteen, dalkiinuna waa in baahan yahay inaad wax ka qabataan, cudurka saaran ka qabta oo muxuu ahaa xuduudada aad leedihiin aqoonsada, saasaan leenahay annaga.
Waayahay, Kenya ujeedada ka leedahay maxay tahay in Soomaalidu ay dhibaatadaas ku sameyso?
Soomaaliya soo korayso wax noqonaysa aragtay, koritaanka Soomaaliya ay diidan tahay, qarannimada Soomaaliya ay diidan tahay. Kenya dib haas ugu noqoto. Soomaaliya waa jiri jirta waana jiri doontaa. Tillaabada ay qaadeen waa tillaabad muxuu ahaa Ilaahay ugu marnaysa inay horumar samayso oo burburka ay ka soo kabsato. Waa ka soo kabsanay burbur kaleeto, yaanan adinka dad muxuu ahaa burburay uusa in burburinayn, muxuu ahaa nabad ha lagu wada noolaado.
Raxmaan raxiim. Waa dhowaa Somali Cable TV. Magacaygu waa Cabdi Bootaan Raale. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somali Cable TV. Waxaan aaminsanahay dacwadda Kenya ee badda ee muranka badan dhalisay inay hadda meel fiican marayso, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qaybta lixaad kale ka qaatay oo dacwadda badda Soomaaliya Kenya gaarsiiyey meel wanaagsan oo ay Kenya aad iyo aad uga xumaatay, ka gubatay rafashada ay rafanayso oo dadka Soomaalida muwaadiniinta dhibaataynayso, kuwa Wajeer iyo kuwa jooga Nairobi, ganacsatada, siyaasiyiinta. Waa rafasho neef la gowracay oo kale ayaan leeyahay. Waxaa la yidhi neef gowracan geeda kama waabto. Kenya hadday muwaadiniinta Soomaaliyeed ay haraatido, hadday xirto, hadday maaragtay cadaadiso, waxay ka dhigan tahay annaga oo ka guulaysanay oo kale. Marka waxaan leeyahay meesheeda laga sii wado dacwadda badda ee Kenya. Dowladda Soomaaliyana waa ku mahadsan tahay meesha ay gaarsiiday ee wanaagsan ee Kenya xanuunka taabsiiday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiin mucaarad iyo muxaafad, markaasoo kale waxaan u midaysannahay difaacidda dalka Soomaaliya iyo midnimadeenna. Dhammaanteenna waxaan ka simannahay inaan difaacno muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Wuxuu waajib u saaran yahay inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaana leeyahay way mahadsan yihiin dadka gaarsiiyey heerka Kenya xanuunka ay maanta marayso oo aan kaga guulaysanay, oo markhaati ay ka tahay dhammaan adduunyadu inaan kaga guulaysanay, ay ku rafanayso dadkeena Soomaaliyeed muwaadiniinta ahaay, diblomaasiyiinta, ganacsiyiinta Kenya jooga. Waxaana sharaf noo ah inaan ku guulaysano dacwadda badda ee joogta ICJ.
Magacayga waa Doctor Cabdi Cilmi Guuleed.
Doctore, Soomaaliya Kenya xiriirkooda sanadihii dambe ma wanaagsaneen. Kenya waxay bilowday inay iminka sameyso cadaadis ku saabsan in muwaadiniintii Soomaalida ee ku sugnaa Nairobi ay xirto amaba cadaadis ama dhibaatooyin ay saarto. Arrimahaasi maxay saameyn keeni kartaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleyh wasalam. Telefishinka Somali Cable waan u mahad celinayaa iyo akhyaarta hadda hawsha wadaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan u guda galo su-aashaada jawaabteeda, waxaan is leeyahay Kenya iyo Soomaaliya laba dal oo Ilaahay deegaan ku wada beeray Geeska Afrika la yidhaahdo ayay ahaayeen. Sida aad la socotana, xorriyadda annaga waxaanu qaadanay 60kii Soomaali ahaan, Kenyana waxay qaadatay 63dii. Intaa waxaa sii dheeraa inay dhul Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliya ka mid ah ay Kenya gumaysi ku haysatay ilaa muddada ah oo la yidhahdo NFD, haddana loo yaqaano gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Inahaasi waxay keeneen mara mar ka dambaysa. Ta kaloo jirtaa waxay ahayd, maadaama annagu aan dad islaama 100% ahayn, dadka Kenya inta badan xukuumaddiisu waxay ahayd dowlad kirishtaana oo kala duwanaanshaha mar walba, maxaan ku idhahda, diiniga ahi wuu jiray. Waxaa kaloo jiray, maxaan ku idhahdaa, kala duwanaanshaha iyo ilaalinta waddamada xoogga loo reer galbeedku ay ku ilaalinayaan, maxaan ku idhahdaa, dalkaas kirishtaanka oo deegaankaas ku yaalla inuu mar walba, maxaan ku idhahdaa, xoog yeesho. Waxaa ku socday maalgelin gaar ahaan ay ku waday dowladda Ingiriisku oo ay ku waday. Markaan usoo gudbo arrimahan hadda dhow, waxaad la socotaa annagu inaynu burburnay dowlad ahaan, inaynu u burburnay dalkii, inaan dagaal sokeeye ka dhacay, dadkii iyo waddamadii hurinayana ay Kenya ka mid ahayd. Waayo mar walba waxay dareemaysay haddii dal xoog leh oo Soomaaliya oo dowlad fiican ay ka dhisan tahay uu meeshaa ka dhismo, In ayada dhaqaalaheeda iyo dowladnimadu ay qilqiil galayaan. Inahaasi waxay keeneen marka maalima tilaab in la qaado oo la gaaro in baddeenii annaga Ilaahayna makaniyey oo xaqa aanu lahayn inay nagu sheegato, ayadoo waddamo badan oo caalamka ah oo reer galbeedka iyo kuwa Afrikaanaba uga helaysa gacan uga helaysa. Nasiib wanaag, shacbiga Soomaaliyeed ayagoo isku duuban ayay diideen in ay taaka ka mida dhulkooda, taaka ka mida dhulkooda, hadday tahay, maxaan ku ihahdaa, bad, hadday tahay beri, inay u oggolaadaan cid kale. Marka si ay marka cadaadis noogu saarto, shacbiga Soomaaliya cadaadis ku saarto, xukuumadda Soomaliya cadaadis ku saarto, mas'uuliyiinta Soomaliya cadaadis ku saarto, ayay waxay, maxaan ku yidhahdaa, bilowday inay wax xagxagato, yani heshiisyo hore loo galay inay ka baxdo, diyaarihii tegi jiray, maxaan ku yidhahdaa, Nairobi ka tegi jiray inay Wajeer ku xanibto, dadkii Soomaaliyeed oo in badanoo ka midihii ilaa 3 milyan oo qofood oo Soomaali ayaa Kenya degan, ganacsigii Kenya ka qayb qaadatay, dhaqaalo badan soo gelisa, inay pressure saarto kuwii Soomaalida oo muwaadiniinta caadi u deganaa oo, maxaan ku ihahdaa, deganaa Nairobi iyo dalka Kenya inay, maxaan ku ihahdaa, xirxirto. Marka waxaasoo dhami waxa weeyaan cadaadis ay is leedahay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku saara si ay uga noqdaan, maxaan ku ihahdaa, ka ilaashasada. Ma ahan, maxaan ku ihahdaa, diidmada ma ahan, inay ilaashadaan deegaankooda iyo baddooda, inay ilaashadaan si ay uga dabcaan pressure ku saara. Waxaa kaloo la socotaa in ay dowladda Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga dacwo u gudbisay. Dacwaduna inta badan maxkamadda shuruuc ay leedahay. Annagu waxaan kalsooni ku qabnaa shuruucda aan marnay inay shuruucdii saxda ahayd ay tahay oo aanu baddeena ku heli karno, si ay marka uga hor tagto in aanu pressure intana la saaro aan uga noqonno, maxaan ku ihahdaa, nidhaahno kabash kabashayno oo baqbaqno, nidhaahno maxkamaddii waa ka soo noqonnay, wada hadal baan aan golnahay, inay u dan leedahay. Marka inahaas baan is leeyahay waxyaaba u badan oo hadda ay pressure u samayso, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa inaanay waxba tarayno. Waad aragtaa maalin maalin ka dambaysa markay maanta go'aan gaarto, beri mid kale ay soo saaraysaa, Soomaaliya waa jecelnahay, waa rabnaa ayaa soo saaraysaa. Marka annaga waxaas ku dabci mayno. Soomaaliya baana la yidhaahdaa, adduunkuna waana yaqaanaa. Waxaa markhaati noogu filan inaanu 30 sano burbursanayn, haddana aynu nool nahay, xajki aadayno, masaajidadeenna dhisanayno, diinteenna horumarsanayno, iskuuladeenna iyo waxbarashadeena noo socdaan, jaamacadaheenna dhiganayno, beeraheenna falanayno, xoolaheenna dhaqanayno. Ama hana isku dayo inuu na burburiyo aman kale. Alxamdulilah rabbil caalamiin, inta aan ku dhegannahay kalaamka Ilaahay, inta wixii rasuulku noo keenay Ilaahay noo safar aan qaadanayno, kalsooni weyn baan qabnaa. Marka waxba naga tari maayaan waxaasi. Waxaan is leenahay Kenya ayadaa biriqbiriqdu ka dhammaan doontaa intay, maxaan ku lahaa, meel ordayso.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon mar haddii shacabkii la dhibaateynayo Soomaalida muwaadiniinta?
Wallahi aniga hadda intaan is leeyahay, horta dowladdeenu dowlad xoog badan maaha, xoog ma laha, siyaasad xaggeeda kama xoog badna, dhaqaale kama xoog badna, military kama xoog badna, laakiin ilaa hadda tillaabooyinka ay qaadaysaay oo ku saabsan Kenya waxaan is leeyahay tillaabooyin macquula weeye. Mar walba annaga dowladdeeda kama aynaan maqal hadalla xanaf leh. Waxa in la xeeriye u baahan, waxa in la xeeriye u baahan. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tahlikuu biaydiikum ila tahluka, yacni gacmihiina ha ku ridina meel dhib leh. Annaga maadaama aan tabar yar nahay, dowladda Kenyana maanta ay dowlad ahaan u dhisan tahay, inaan dagaal iclaamino ama aan dood kaloo weyn iclaamino annaga saxno, inaan annagoo rabbigeen ku kalsoon, siyaasad qabow, darisnimo wanaag ah, maxaan ku idhahdaa, heshiisyada aan galnay tixgelin u baahan, ilaa dalku Soomaaliya adduunkan ka mid nahaye ma dhaafi karne. Ayaan inta aan maqlayay anigu haddeer dowladdeena kama aanan maqal erayo xanaf leh. Waxaan ka maqlayay erayo wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo ku habboon dalkii wax idin kala galaan inaad ku kala baxdaan.